Diblomaasiga ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii si aan shaacsanayn u qirtay xayiraad aan sharaxaad laga bixin oo la saaray dadka dalkaasi kasoo booqanaya Bakistan, taasi oo hadal badan ka dhalisay Bakistan. Wakiilada dhinaca socdaalka ee gooya tigidhada ayaa sheegay in sidoo kale xayiraadani lagu beegsanayo in ka badan 10 dal oo Muslim ah, iyada oo uu jiro tuhun badan oo ku saabsan in arrintan Israa'iil darteed looga gol leeyahay. Kadib kulan uu la yeeshay dhiggiisa Bakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Sayid waxa uu sheegay in dhowaan ay hakin ku meel gaar ah lagu sameeyay soo saarista fiisaha sababo la xiriira cudurka COVID-19. Sida ay warisay wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM, ma uusan sharaxin sababta loo hakiyay fiisaha, taasi oo lama filaan ku noqotay dad badan oo doonayay inay soo booqdaan dalkaasi. Fiisaha la hakiyay ayaa lagu beegsaday dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Lubnaan, Kenya, Iiraan, Siiriya, Afghanistan iyo Yemen. Waxayna arrintaani timid iyada oo ay bilaabatay in dalkaasi ay soo galaan dalxiisayaal ka socda Israa'iil kadib xiriir dhex maray labada dal. Saciid Maxamed oo ka shaqeeya shirkadda socdaalka ee Arabian Nights Tours ee Dubai ayaa sheegay in heerka oggolaanshaha fiisaha qoysaska ka imaanaya dalka Bakistan ay sare u kacday toddobaadkii lasoo dhaafay.